Colaadahan Allow ka
Wallahi nolosha carruurta gaar ma
nabad baa hoyaad lehee, Rabbow nagu hanuun khayrka, Rabbow roobka soo noo buuxi.
Aad bay u xun wallahi, aad bay u xun Xag Rabbi.
Abaaraha dhacay waa wax aada iyo aada u ballaaran oo dadkii dalka joogay markii laga waraystay ay yidhaahdeen taariikhda nama soo marin.
Aniga dadaydu waxa weeyaa 80 jir. 80-kaa aan jiray abaar sidaa xoolaha u marisa iyo cunto la'aan sidaasa waa mid ii kow ah oonan arag maanta horteed aanagu dhicin weeye.
75 baan jiray, laygamana sheekayn, aniguna ma arag. Wiil waa baxay, wiil waa baxayba.
Waa isku dugnay dad iyo duunye, waxaas waa isku dugi. Ilaah mooye aadnina ma oga, ma maqash tabtaasaan lagu.
Waxaanu baxnay aroortii Khamiisaad, waana masawirkan aad daawanaysaan waa waqtigaas 10-kii bishan aynu maanta ku jiro oo March. Waxaan isu soo maray tuulooyinka laga bilaabo Sunujiif, Dangorayo, Qarxis ilaa iyo Biyacadde ayaan tegey si aan usoo arko bal dadka dhibaatadu ay haysato. Waxyaaba aad iyo aad u xanuun badan baan kusoo arkay. Xoolaha dhulka daadsan oo jidka intaan marayay baan soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay dad banaanada yaalla oo socodkii intay gabeen u baahan wax meeshaa ka dhaqaajiya, haddii kale ay naftu kaga baxayso. Waxaan la kulmay inaan biyihii tegay ceelkii, oo ceelkaa dadku ay hadda isugu soo aruureen oo dad badan yimaadeen, oo dadkaas ilaa ceel buu ahaa, laakiin ilaa 80 qoys baa hadda degan. Taariikhda waxay noqotay maalintii iigu horreysay oo aan biyo shubo oon ceel shubo, xoolo wax ka waraabiyo.
Intaa yartaad ceelka joogta naftu inay kaa dhacdaad ka baqaysaa. Waxaas waa baahi. Fiidka waxaad quudatid salaada haddaad gurigalaha ka dareero, fiidkaan iyo ilmahaas amna salaad wax quudano, fiidkaan soo dhalmayna, habeenka ma cunno, ninba meel buu ku dhacaya seexan.
Dhibaatada marka jirtaa waxay tahay maanta miyigii adeerkiis waa bakteeyey.
Intii aanu halkaa ka shaqaynayna waxaanu soo aragnay dadku inay ka siman yihiin hoyla-aanta oo dadku aqalama wataan.
Dad baa waxaa ka dhammaaday xoolihii ka dhintay saddex meelood oo meel. Dad baa kala barmaraya, dad yar oo aan waxba u harinna waa jiraan, laakiin dadka cayroobay aan neefna u harin ma badna, laakiin waa jiraan dad sidaasi.
Maanta waagi hore waxa uu daroori jiray ilaa 1000 iyo wax dheer. Maantay wax uun 100 ku siman baa u dareera lixdaa qoys.
Dhulkii daaqi waa yaraaday, kaliil buu noqday, waa kululaaday. Dadkii iyo dunyadiiba waxa weeyaan waxay u baahdeen biyo, xoolihii biyay qabatimeen. Xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay. Dadka waxaa ugu daran laba jiho dadka ka yimid: dadka ka soo guuray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhul aad iyo aad u fog ka yimid, wax xiriira dadkii iyo dalkii ay ka yimaadeen aan la lahayn, iyo dadka ka yimid Somaliland oo iyaguna dhul fog ka yimid, aad iyo aadna meesha ugu cadilan. Dhacdooyin yaryar oo kooban oo markii ugu dambeysay ah haddaan idinla wadaago, waxaanu aragnay annagoo meel cidla amarayno hooyo waayeela oo da' oo geed hoostiis fadhida oo labada gacmoodna madaxa ku haysa. Waan aragnay dareen caadiya inuusan ahayn, waan istaagnay. Hooyo nala socotay baa u degatay. Waxay u sheegtay inay meesha la fadhida gaajo. Waxay u sheegtay in wiil yara oo dhowr iyo toban jira iyo iyadu ay ka soo rareen arigaas meesha la yidhahdo Ood Weyne, xaaladuna ay aad iyo aad uga adag tahay, waxay cunaan haddaan lala soo gaarin ay u dhimanayaan.
Waxa weeye dadku iska xoolo ku nool buu iska ahaa. Xoolihii ka jiray macnaha waa xoolihii way caatoobeen, waa cudur baa dhammeeyey, abaar baa dhammaysay, cudur ku heliyo macalul kubaanata wax la yidhahdaa ka dhacay.
Magaaladiina aad bay usoo cuslaysay. Tusaale waxaan sheegayaa qof aniga hadda qaraabo aan nahay, gabar aan qaraabo nahay magaalada degan. Reerkeedu waxay ka kooban yihiin 12 caruura iyo hooyadii iyo aabbihii. Wax shaqeeyana waxaa ka jira aabbaha. Duruufta adag iyaga oo ku jira ayaa dadkii kale oo qaraabada ahay oo baadiyaha deganaa xoolihii nacfigiina ka dhammaaday, badankoodiina ay dhammaadeen. Marka caruurtii iyo dadkii iyo haweenkii iyo dadkii aadka u liitay baa magaalada la soo geliyay. Guryo kale iyo xoolo kale iyo income kalena ma laha. Marka waxay noqotay dadkii in loo qaybiyey qaraabada ahay oo magaalada deganaa. Reerkaa hadda aan qaraabada nahay oo 14-ka qof ah waxaa kusoo aaday toddoba ilmood oo kale in dusha laga saaro. Marka soo qaad reer incomekiisu uu aada u hooseeyo oo nin kaliya u shaqaynayo oo sidaa u ballaaran.
Oo haddana cadadka intaa tira le'eg la dul keenay.
Waxaa nala soo degay weliba dad qaxooti oo xoolahoodii dhammaadeen oo hadda ku tusi karo, oo qaxooti oo wax ay lahaynba dhammaadeen oon waxbaba haysan.
Waxaan weydiiyey hooyadii guriga joogtay, sidee baad intaa hadda wax ugu samaysaa? Waxay tihi, meeshii 2 maalmood ilmuhu wax ka cuni jireen, waxaan u samaynay reerka oo dhan dhowr iyo 20 qof ka koobanay hal maalin inay wax hal mar 24kii saac inay wax cunaan. Marka dee waxaan tiri, waxaanu saa u qaadanay haddii dadna ha dhinto, dadna ha noolaada, ma yeeli karo.
Laakiin hadda maxay ahayd? Dadkeena waa baktiyaya adeer. Maanta waxa la taagan heer adag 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 baa la taagan yahay. Biyo cadda waxa la biyay leedahay, waa run, biyo waa leedahay, xagga ceel baa ka qodan, laakiin reerka goshaa degan ma soo aroori karo.
Mararka qaarkood waxaa dhacda xoolaha iyagoo biyaha loo sido booyadu inay ka dhacaan dalcadaha oo maxaan ku dhahaa biyaha laga daadsho, gaariguna ku haligmo. Hadda shilkii ugu dambeeyey gaari wuxuu siday ilaa shan dheer oo hayaan oo halkaa naq loogu dhigayo bariga dambe ayaa wuxuu ku dhacay dalcadda hadda cadceedda subxeed oo ka baxda. Alxamdulilah, cid wax ku noqotay ma jirin, laakiin gaarigana wuu ku jajabay, hantidii saarnaydna maxaan ku dhahaa xoolihii wax badan baa gaaray.
Marka waxaa markaan aragnay waa wax aada u xanuun badan. Taariikhda hadda marka laga waramayo oo aan sidaa uga sheekaynayno, hadda World Food Program ama WFP qolada la yiraahdo estimationka ay sameeyeen oo ah Soomaaliya dadkeedu waa 12,300,000, 6,200,000 waxaa haysa cunto yari. Waxay kaloo intaa ku dareen 3 milyan oo dadkaa ka midihi ma heli karaan cuntadii yowmiga ahayd.
Qarka shan shan, afar afar, lix lix buu isaga haray, saddex tiro iyo 60 buu.
Toga Toodays waxaan ku doortay 4 bilood baan deganahay. Hantidii ariga ayaa ay dhaaftay. Waxaan isiri ciyaalka shay aad u xaaqatid, shaygiina waa layga qaadan waaya.
Waxaanu waxyaabihii cajiibka ah aan aragnay ka mid ah nin dhalinyaro ah oo xoog leh oo waxaanu aragnay meel maraya. Waxaan damacnay inaan joodhaar raashina 12 kiilo iyo bar siino. Wuxuu yidhi, "Nimay, waa baahnahay, laakiin raashinka intaa leeg ma qaadi karo, garab rartaanahay." Kacoo dareer baa la yidhahdaa buu yidhi dadka noocaygaa. Xasiig yaraa ii duuban, kirli baa iigu duuban, caagadaa yartaana biyahaan ku qaataa, arigaasaan wataa, meeshii hadba aan ku xereeyo baan iska seexdaa. Marka raashinkaan ma qaadi kare, go-a dacalkiisa xogaa aan caawa iyo berri karsado iigu gunta. Bal qiimee dareenkaaga, qof dhalinyaro ah oo xoog leh oo gaajaysan oo awood uu raashin ku qaato waayey.
Jumcadii dhoweyd waxaanu galay magaaladan Garowe hadda aan ka hadlayo saakay. Masaajideeda oo dhan baa waxaa la go'aansaday dadka jooga in lala hadlo oo dadkii haraaday biyo lala gaaro oo laga baqayo inay haraad u dhintaan. Waxaa nasiib wanaag ahayd anigoo masjidka aan tegay oo Masjid Xaaji Cali la yiraahdo in aan dadkii markaan la hadalay oo hortooda ku oynay oo tusinay dhibaatada taalla, iyaguna xogogaal u yihiin, ay dadkii jeebadahooda fureen oo nin walba wuxuu hayay uu soo tuuray. Nasiib wanaag masaajidka keliya waxa aan ka rays garaynay 200 oo booyadood biyahood.
Maanta oo kale Ilaahay inaynu ka xishoonno oo bal ceebtaa Ilaahay inuu inoo asturo aynu qaadno. Maxaan ka rabaa? Lacag shilin qofna weydiisan maayo. Cajiib! Oo maxaan rabaa? Wax yar biyo. Oo hadda biyaha, how you quantify it? See biyaha loo xisaabaya? 10 booyadood baan qofkii ahlu khayr oo rabo maanta janno ka rabaa. Qaalina maaha 10 booyadood, waa taqaaniin. Anagoo qofkii dibadda ka yimid iyo 200 iyo baa la odhanaya, magaalada waxaa lagu helayaa $100 ugu badnaan. Alxamdu lilah. Yaa 10 booyadood u ballan qaadaya Ilaahay hortii dadkaa maanta rafaadsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu siiyaa oo jannadiisa ku helaa oo laynkii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo jannadaas laynkooda gala ka qaybgelaya? 10 booyadoodoo biyaa qofkii ka qaybgelaya inuu maanta gacanta u taago Ilaahay dartii oo yidhaahdo waa aniga, oo $1000 bay noqonaysaa haddii la isku daro. Yaa bixinaya dadkaa maanta wada haraadan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xaaji, aad iyo aad baad u barakaysan tahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu intaasoo dambi dhaafo ku siiyo.
Ilaahay baa ku mahadsan. Saddexdii maalmood oo magaalada aan ku jiray iyo masaajidoo la isku darayna, hadda waxaa la iisoo sheegay ilaa 500 oo booyadood biyahooda in la hayo.
Waxay qarka u saarnaayeen iyaga iyo dunyadooduba inay biyo la'aan u dhintaan iyo cunto la'aan. Fariinta ugu muhiimsan oo ayna soo farayeen waa in biyo lala soo gaaro, wax kalaba waa yeelkooda. Xoolihii biyay qabatimeen, dhulkii kulayl buu noqday.
Biyaa ceelkii xoolihii kuma gaari karaan.
Waxaan idinka rabnaa, waa idiin mahad celinaynaa, ama dalka jooga ama dibadda jooga, waxaan idiin mahad celinaynaa 14-ka iyo 100-ka adduun iyo aakhiraba in Ilaahay idiin gargaaro, Ilaahay wax idin siiyo, Ilaahay idin samata bixiyo, abaar iyo aafaba idin dhaafiyo. Abaaraha dhacay waa mid baaxad weyn, naqi laysugu yimi oo kilirka 9 kilir iyo kilirkii loo soo guuray, 10-kaa kilir baa isu yimi. Way ooman yihiin, way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada ha ahaatee Ilaahay baa naga bixin kara.